Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shalay waxaan ognahay Madaxweyne Trump in uu yidhi muddo aan la cayimin ayaan xabajoojintii ku daray, kadib markii ay iga codsadeen ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada ee waddanka Bakistan. Arrintaasi Iiraan waxay tiri Maraykanku waqti dheeraad ah ayuu doonayaa in uu iskaga darsado xabajoojinta, laakiin iyagu waa ay ka aamuseen, halka shacabka Iiraan ay dabaaldegeen, Iiraanna gantaaladeeda ay la soo baxday. Iiraan marka waxay leedahay haddii cadowgu mar kale uu dagaal dib u bilaabo, waxa ay la kulmi doonaan waxyaabo aysan xisaabta ku darsan. Sidoo kalena Iiraan saaka laba markab oo mid ka mid ah lala xiriirinayo Israa'iil ayay gacanta ku dhigeen, kadib markii ay sheegeen inay ku xadgudbeen Marinka Hormuz. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Maraykanka waxaa la leeyahay hub yaraan ayaa soo wajahday. Hubkii kaydka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku inta badan waa uu isticmaalay, in la soo saarana sanado ayay qaadanaysaa. Arrintaasi oo hadda wasaaradda gaashaandhigga la filayo in Koongareeska ay lacag weydiisatana waan idinla wadaagaya warbixintaasi. Gobolka Virginia shalay waxaan idiin sheegay in dimuqraadiyiintu ay doonayeen dib u qaabeyn inay ku sameeyaan kuraasta laga soo doorto aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Haddaba reer Virginia shalay haa ayay ugu codeeyeen, sidaasi darteed kuraas dheeriya ayaa dimuqraadiyiintu ay ka heli doonaan doorashooyinka xilliga dhexe dhammaadka sanadkan marka la gaaro. Republikaankuna waxay leeyihiin arrintaasi maxkamad ayaan la tegi doonaa. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalida, fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abidalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer oo la fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyayaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa macadka Abeedalxee barashada Qur-aanka Kariimka.
Shalay waxaan ogaanay Madaxweyne Trump inuu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraal kooban oo uu leeyahay waxa aan ku darnay xabajoojintii muddo aan la cayimin, kadib markii ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada ay iga codsadeen inaan weerarkii Iiraan aan ku qaadi lahaa inaan hakiyo. Sidaa darteed waxa uu yidhi ciidamada Maraykanka waxaan ku amray go'doominta inay ku sii hayaan Iiraan, dekadaheeda inaan la geli karin lagana soo bixi karin, laakiin ay diyaar ahaadaan mar kasta ilaa iyo madaxda Iiraan ay isku soo raacayaan qodobo ay isku midaysan yihiin. Iiraan arrintaasi maba ka hadlinba, shibta yamta ayaa loo galay Trump, waa laga aamusay. Waxaa la yidhi Trump isaga ayaa marna xabajoojin sheegaya, marna dhahaya xabajoojintii waan ku daray amaba waa ay dhammaatay. Marka sidaa darteed welimaba aysan ka hadlinba. Xubnaha qaar ayaa waxay yidhaahdeen arrintaasi waa arrin maamulka Trump uu keligii uu iska wato, laakiin innaga wadahadalna uma soconno, haddii dagaal la bilaabana diyaar ayaan u nahay. Marka hadda waxa ay dowladda Iiraan ay leedahay marka diyaar ayaan u nahay inaan soo bandhigno waxyaabo ay la yaabaan cadowgeenna haddii dagaalku mar kale uu dib u bilowdo. Waxa ay leeyihiin cadowgu waxyaabo uusan xisaabta ku darsan ayay la kulmi doonaan. Waxaa la arkayey iyagoo gantaallo Fatax 1 iyo Fatax 2 iyo Khorramshahr 4 iyo soo bandhigaya, shacabkuna dabaaldegaya. Sidaa darteed waxa ay leeyihiin waxyaaba cadowgu uusan xisaabta ku darsan ayuu la kulmi doonaa haddii mar kale dagaalka ay dib u bilaabaan, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ula jeedaan. Sidoo kalena ciidamada badda ee Iiraan oo Trump uu dhahayay waan burburino, waxba ma aanan ka reebin, saaka waxay gacanta ku dhigeen laba markab oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen Marinka Hormuz.
Waxaana labadan markab mid ka mida la yidhahdaa MSC Francesca, waxayna sheegeen in dowladda Israa'iil uu xiriir la leeyahay markabkan iyo mid kale. Waxayna xaqiijiyeen labadan markab in ay xadgudub samaynayeen, islamarkaana sharciyada marinka Hurmus aan u dejinay ayay ku xadgudbeen. Sidaas darteed gacanta ayaan ku dhignay, biyaha Iiraan ayaana loo kaxeeyey. Haddana waxaa baaritaan lagu hayaa xamuulka saaran iyo dukumentiyada maraakiibtaasi ay wataan. Sidaasi dowladda Iiraan ayaa tiri. Weliba maraakiibta qaar ayay xabadeeyeen markii ay gacanta ay ku dhigayeen. Iiraan marinka Hurmus iyadoo u xiran yahay waan ognahay. Dhinacan kalena Maraykanka ayaa jooga oo dhahaya Iiraan wax galaya iyo wax ka soo baxaya male. 2 maalin ka horna waa kuwii markab Iiraan ay leedahay oo Touska la yidhahdo dowladda Maraykanku ay gacanta ay ku dhigtay. Haddaba arrin la yaab leh ayaa soo baxaysa. Dowladda Maraykanka waxaa la leeyahay hubkii kaydka ayaa kasii dhammaanaya ku dhowaad 40 maalmood oo dagaal Iiraan ay kula jirtay. Maraykankuna dhinac waxaan ognahay gantaalada difaaca inuu Israa'iil ka siinayey, dhinacna Iiraan ayuu dagaal kula jiray. Marka hadda warbixin la samaysay kooxdan la yidhaahdo Center of Strategic International Studies ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka haddiiba dagaal uu la galo Ruushka iyo Shiinaha laga adkaan karo, maxaa yeelay hubkii kaydka oo idil ayaa kala bar ama intiisa badanba la isticmaalay. Waxa warbixintan ay sheegaysaa, Maraykanku waxaan ognahay hubka uu ku dagaalamaya mahana, waxaa jira hub kale oo kayd ah oo haddii loo baahdo uu Maraykanku la soo bixi karo. Marka ciladdu waxay ka taagan tahay hubkii kaydka ayaa intiisa badan la isticmaalay. Xilligii waxaan ognahay Ukraine Biden uu xilka hayana in hub fara badan Maraykanku uu Ukraine siinayay. Marka iyadoo arrintaasi ay jirto, Maraykankuna dhinac Ukraine hub ka siinayey, dhinacna Israa'iil uu ka siinayey, ayaa haddana dagaal uu galay. Sidaasi darteed hub yaraan baahsan ayaa soo wajahday. Hadda waxaa laleeyahay Maraykanku hub ku filan uu kula sii dagaalamo Iiraan waa uu haya, laakiin mustaqbalka dhow haddii dagaal uu la galo wadamada xurguftu kala dhexayso sida Ruushka iyo Shiinaha, waxaa laleeyahay hub yaraan aad u fara badan ayaa soo wajahi karta. Marka waxaa muuqanaysa marka hadda in militariga Maraykanka ay leeyihiin waxaan isticmaalnay 45% gantaalada la hago oo meeshii loogu talagalay inta lagu hago gantaalada ku dhaca. 45% ayaa Maraykanku isticmaalay. Sidoo kalena waxaa 50% uu isticmaalay gantaalada la yidhahdo THAAD missiles, kuwaasi oo ka hortaga gantaalada ballistic-ga ah ayuu 50% isticmaalay. Sidoo kalena 50% wuxuu isticmaalay gantaalada kale ee Patriotka la yidhahdo, kuwaasi oo iyaguna air defense-iga oo hawada difaaca gantaalada lagu soo tuuro iyaguna hawada sare uga hortaga, waana kuwo muhiim u ah ayaa laleeyahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku waxaa laleeyahay 30% ayaa waxuu isticmaalay gantaalada ridada dheer ee Tomahawk missiles, kuwaasi oo target-yada fogfog loogu talagalay in Maraykanka uu la beegsado. Waxaa laleeyahay 30% ayuu isticmaalay. Sidoo kale 20% ayaa waxa uu isticmaalay gantaalada la yidhaahdo SM-3 iyo weliba SM-6. Waxaana muuqanaysa marka in waxa laleeyahay Maraykanku si uu hubkaasi kaydka ugu soo celiyo oo loo soo saaro hal sano ilaa iyo 6 sano ayay qaadan kartaa. Isla markii dagaalkan Maraykanka Iiraan uu ku bilaabay, waxaan ognahay in shirkadaha contract-iga kula jira, qandaraaska kula jira wasaaradda gaashaandhigga, in isla markiiba la yiri waa inaad dardar gelisaan samaynta hub cusub. Marka arrintan ayaa soo baxaysa. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, markii Maraykanku uu isku diyaarinayay in dagaalkan uu ku qaado Iiraan, arrintan waa uu ka digay oo waxa uu yidhi hub yaraan ayaa jirta. Madaxweyne Trump waa uu kala taliyey, waxuu yidhi ha ku degdegin arrintan, laakiin Trump ma uusan dhegeysan oo dagaalkan waa uu ku qaaday. Sida hadda Israa'iil iyo Ukraine oo kale, waxaan ognahay Maraykanku inuu dhinac hub ka siinayay, walow markuu Trump yimid uu midii Ukraine jiray, laakiin Israa'iil uu hub fara badan siiyey. Marka wasaaradda gaashaandhigga hadda waxa ay weydiisanaysaa Kongareeska lacaga dheeraada si hubkaasi kaydka Maraykanka mar kale inta la sameeyo loogu soo celiyo. Kongareskana uma malaynayo arrintaas inuu yeelayo, maxaa yeelay markii dagaalkan la bilaabayaba Kongareeska Madaxweyne Trump ma uusan kala tashanin. Marka lacaga fara badanna hadda waa ay ku baxeen already. Haddaba telefishinka CNN-ka ayaa arrintan shalay ku dhawaaqay kadib markii uu ogaaday. Bal wax yar ila daawada gabadhan oo ka warbixinaysa Maraykanka sida hubyaraan dhinaca kaydka ay u haysato iyo hubabka kala duwan ee uu isticmaalay.
The U.S. military has significantly depleted its stockpile of key missiles during the war with Iran. And according to experts, this reduction is so severe it has created a near term risk of the U.S. running out of ammunition should a future conflict arise in the next few years.
Yeah, Brianna. So according to this new study by the Center for Strategic and International Studies, which was their findings were confirmed by three sources familiar with recent Pentagon assessments of U.S. stockpiles, the U.S. is running dangerously low on some of these key munitions that would be required to confront a near peer adversary in the short term, like China, for example. So while the U.S. does still have sufficient munitions to continue bombing Iran, for example, if the shaky ceasefire were to fall apart, if they were to need to confront an adversary like China or like Russia, for example, then that could pose significant problems for the United States. Now, just to give you an example of how much the U.S. stockpile has been depleted over the last 7+ weeks of war on Iran, according to this assessment and the sources that we spoke to, the U.S. military has expended at least 45% of its stockpile of precision strike missiles, at least half of its inventory of THAAD missiles, which are designed to intercept ballistic missiles, and nearly 50% of its stockpile of Patriot air defense interceptor missiles, which are, of course, very key air defense munitions. Now, the U.S. military has also expended approximately 30% of its Tomahawk missiles stockpile, which are those long range munitions that are really key to attacking targets further away. More than 20% of its stockpile of long range joint air to surface standoff missiles, and approximately 20% of its SM-3 and SM-6 missiles. Now, this is important because these munitions take a while to be replaced. And according to our sources and this analysis, it would take anywhere between 1 to 6 years to replace a lot of these munitions. And so this is a really big problem that we should note that the chairman of the Joint Chiefs, General Dan Caine, he actually warned about as the administration was preparing to potentially go to war with Iran. He was raising concerns, we're told, about this issue of depleted stockpiles around the world, particularly ones that could be very useful to U.S. allies like Israel and Ukraine. So the Pentagon is preparing to ask for a supplemental from Congress for additional funding to try to replace these munitions, but it could still take quite some time before those are actually back in U.S. stockpiles.
Ugu dambeyntii, shalay waxaan idiin sheegay gobolka Virginia inay u codeynayeen in dib u qaabeyn lagu sameeyo qaab doorasheedka degmooyinka gobolkaasi oo Republikaanku ay gobollo fara badan ay horey uga bilaabeen. Haddaba dadka reer Virginia haa iyo maya ayay ugu kala codeynayeen in afar kursi oo dheeraada Dimuqraadiyiintu ay ka helaan gobolka Virginia aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka doorashooyinka dhammaadka sanadkan ee November dhacaya. Haddaba waxaa muuqanaysa in 51.3% dadka reer Virginia ay u codeeyeen haa in kuraastaasi ay helaan xisbiga Dimuqraadiga, 48.7%na arrintaasi waa ay diideen. Republikaanku waxay yidhaahdeen su-aalo fara badan ayaa arrintan ka taagan, waxaana lagu xallin doonaa maxkamadda oo arrintan maxkamadda ayaan u gudbin doonaa. Republikaanku iyaga ayaa arrintan soo bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Virginia Abigail Spanbergerna arrintan waa ay soo dhoweysay. Waxay tiri reer Virginia waa ay hadleen, waa ayna codeeyeen, islamarkaana waxay ka soo horjeesteen dadaalka Madaxweyne Trump uu ku doonayo kuraas dheeraada inuu uga helo Kongareeska doorashooyinka soo socda. Marka gobollo fara badan oo Republikaana ayaa arrintan horey u sameeyey oo ilaa iyo shan gobol ah, waa Utah, Texas, Missouri, Ohio iyo North Carolina. Goboladaasi oo idil horay ayay arrintan ay u sameeyeen. Marka hal gobol oo Dimuqraadi ayaa horey u sameeyey, waa California. Haddana Virginia ayaa soo labaysay. Hadda weliba Republikaanku iyagii ayaaba yaabanba hawshan ay bilaabeen ayaa waxa ay leeyihiin Dimuqraadiyiintii waa ay naga daba keeneen. Marka xisbiga Dimuqraadiga afar kursi oo dheeraad ah ayuu ka heli doonaa gobolka Virginia doorashooyinka Kongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada ee dhammaadka sanadkan dhacaya. Halka markii hore ay lahaayeen lix, waxa ay heli doonaan afar dheeraada. Sidaasi 11-ka kursi ee laga soo doortay gobolka Virginia, 10 ka mid a Dimuqraadiyiinta ayaa yeelan doona, halka sidoo kalena hal xubin ay Republikaanku ay yeelan doonaan. Markii hore marka halka shan xubnood ay Republikaanku ay ka lahaayeen, afar kursi ayaa laga qaadanaya oo Dimuqraadiyiinta ayaa ka qaadanaya. Sidaas darteed gobollo kale ayaa iyaguna hawshan ku guda jira oo la filaya inay ku daysadaan in goboladan kale sida kuwa Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiyiinta. Marka waxaa lagu kala tartamayaa aqlabiyadda labada aqal doorashooyinka November dhammaadka sanadkan dhacaya ee doorashooyinka xilliga dhexe oo Trump uusan doonayn in uu lumiyo. Sida muuqatana arrimaha dhaqaalaha iyo dagaalkan Iiraan uu kula jiro darteed laga yaabo in madaxweynuhu labada aqalba looga guuleysto. Waan arki doonaa arrimahaasina halka ay ku dhammaadaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.